Caafimaadkaagu gacantaada ayuu ku jiraa. Saxada caafimaadka, isticmaalka suuligu waa muhiim. Waa fariin caafimaad oo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gudbinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan. Suuli la'aantu waxay wasakhaysaa hawada inagu xeeran iyo deegaankaba. Dhibaatada ka dhalata suuli la'aanta waxay sababtaa inuu diqsigu lugihiisa uu ku soo qaadayo baalashiisaba oo kaga soo qaado dhulka. Suuli la'aanta awgeed lagu saxaroodo dibadda iyo bannaanada jeermiska ilmaaragtayga ah, si dhib yarna cuntada aan cunayno ayuu wasakheeyaa. Waxaa la xaqiijiyey in suuli la'aantu awgeed ay u dhintaan cudurka shubanka iyo matagga kediska ah kumanaan carruur ah. Sababta ka dhalata suuli la'aanta dadka ku saxarooda bannaanada waxay xilli roobaadyada daadku iyo dhulka biyaha ay fadhiistaan ay ku soo darsamaan jeermiska ilmaaragtaga ee ka dhasha saxarada. Si loo xakameeyo loolana dagaalamo xanuunada ka dhasha jeermisyada ilmaaragtayga ah iyo weliba joojinta iyo bannaanada in lagu saxaroodo, waxaa shakhsi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kastaba la gudboon oo loo baahan yahay inay samaystaan suuli, kaasoo leh goobihii faradhaqashada oo ay sida ugu habboon u isticmaalaan. Haddaba sida awooddooda ah ayaa qoys walba loo baahan yahay inay suuli ku dhistaan. Si haddaba loo abuuro tuulo ama xaafada ka badqabta jeermisyada ilmaaragtaga ah, islamarkaasina si aan kor u qaadno heerdaboolka isticmaalka fayadhowrka suuliga dalkeenna ee aadka u hooseeya, waxaa qoys walba, bulsho walba iyo si guud iyo gaar ahaaneedba looga baahan yahay inay ku dhiiradaan in bulshadu ay yeeshaan suuli. Dhibaatada suuli la'aanta waxay haweenka qaarkood u horseedaa sharaf dhac uga yimaada xilliyada bannaanada ay u saxaro tagayaan ama ay u soo xaajoonayaan, sida kufsiga lagula kaco ama xayawaanada duurka jooga oo naftooda waxyeello u keenaa. Isticmaalka suuligu wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkaaga iyo sharaftaada. Xaalku haddaba waa sidan: ha hilmaamin isticmaalka suuliga kadib inaad farahaaga si habboon ugu dhaqdo biyo kugu filan iyo saabuun ama dambas haddii aad weydo saabuun. Samaysashada suuligu iyo isticmaalkiisa habboon waxay kor u qaadaan nafaha bulshada, ayay badqab u horseedaa, kobaca dhaqaalaha ayuu dardargeliyaa, sharafta qofka ayuu kor u qaadaa, quruxda iyo bilicda deegaanka ayuu qurxiyaa. Waa fariin xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida uu gudbinayo bulshada deegaanka ku dhaqan.